Cidlooda naftu murantayo murugashataye mida meday dhahdaa meday meday dhahdaa.
Marna mar.
Kama maarmo maarmo.
Adiga.
Ii macaan macaano.
Maxna weyn.
Weyla ila heehe.
Marna mar kama maarmo maarmo.
Ii macaan macaanow macaanow ii macaan macaan, cajiib. War Farxiya Fiska kabteedu nooma geli karto, wallaahi waa ku daballumaysaa, wallaahi waa ku daballumaysaa. Farxiya Fiska kabteedu war idinma geli karto, ilma caacle oo dhanow idinma geli karto kabteedu. Ninkii Axmed Saki ahaa oo inta adkaysan waayey waxa walaashii saaxiibaddii lagu dhigayo, inta adkaysan waayey baa laha ka rifay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waa yahay. Intaa kadib waa aragtaan meel waxaan iska taaganahay, bannaan baan taaganahay, xilliga jawiga waa arki kartaan. Hahey, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Hahey, mar labaadka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno goob kasta aan joogno. Waxa weeye salliga Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam, salliga Ibraahimiyada ayaa ugu fadli iyo khayr badan. Waayahay, Ilaahayna aan ka cabsanno. In adeerow, waa ku baryayaa walaashay, walaalkay, haddii ay xilli salaadeed ku tahay ka istaag, hay daawan biliis, yaan anigana Ilaahay agtiisa la iiga qabsan. Xilli salaadeed hadday ku tahay kac sutko, markaa kadib isu keenkeen. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, walaalkiin waa qosliya, wax kale ku qosli maaye. Ii macaan macaanow taraarab alaab, wallaahi billah. Wararta Farxiya Fiska Soomaali waa la dhiilgaraysay, wallahi waa ka badis, waa ka badis. Kuwii maxay ahayd mar kuwii xanteeda jecel oo hees baa jirtay waayada gabdhaha arooska ay soo qaataan oo iyadu wixii inta xagga iska dhigtay, ilaa waa fanaanade, bay soo kaxaysay wiilkii dhac ii macaan macaanow dharaaran madaxa ii saarade odhadhe. Heestaa way iga gadantay aniga. Bal horta ila eega marka hore. Heese ma jeclayn, wallahi way iska daayay, bilaahi ma jeclayn, laakiin tan Farxiya Fiska darteed baan maaragtay baan u sii daynayaa. Igu qaata, igu qaata, igu qaata. Heesta reaction ma bixiyo, farahan ka qaaday, laakiin wixii muxuu ahaa, duxle baa ku nooleeya miyaa? Wixii duxle baa ku nooleeya. Waa yahay. Ka bax. Heestu waa hees la duubayo. Ii macaan macaano dhaarana, ii macaan macaano adiga ii saaran saaran madaxa baad ii degtee degtee, qalbigayga deeqdaya deeqdaya, waa daadahayse daadahayse. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. War waxaan ku iri Farxiya Fiska caadi maaha iyo Mubaarak Octoobar. Hahey. Ii muraayada adigaa ii muraayadaho madaxa ii saaran saaran. Heestan booskay gelaysa ma taqaanin, booska ay gelayso anigu waa sii qiyaasayaa. Waxaan qiyaasayaa heestani inay geli doonto heestii macawstaa iga dhacday wax weyn may arkeen. Maalmo dhowey TikTokga iyo Facebooka tani horta ilaa iyo saasay noo haysataa, xalay meel walba waa haysataa. Heestii oo la duubayo weeye, iyadii oo soo baxday. Hadday soo baxdo waxaan sugayaa 2 maalmood 1 million. Haddaysanba maalin ku tegin, caadi maaha. Caadi maaha. Alaabti ka daba laadlaadaan ka yaabaani.
Waxaa daciifiinta ah oo ku haysta, waxaan leenahay dad ma ahee, annaga Soomaalida fiyow oo caadiga ah madaxaad noo saaran tahay, saarantiin, madaxaad noo saarantiin. Annaga waxaan leenahay madaxaad noo saaran tihiin. Waayahay, walaalkeed Axmed Saki, saaxiibkeed, ayaa ka hadlay. Bal Axmed Saki muxuu yidhi? Hees way iga gadan tahay inaan iskaga soo celceshadaa hees. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex wallaahi Jaamac qur-aanka tan hadday soo baxdo in dhoweyd, Ilaahay baan ku dhaartay, hees inta shitay inaanan horta dhegaysan oo inta soo qaatay hees inaanan shidan. Wixii heesa soo baxayay heestaa ma fahmin oo kaleeto oo iga hortimi, iga hortimi, iga hortimi. Iyo heestii maxay ahayd malyuunmaanka qaadaysay oo iyaduna ahayd fartaan doonaan qoraa. Waayahay, bal heestaani taasoo kaley noqon doontaa. Waa sugayaa, waa sugi laahay iyada. Bal soo saara alaabtaas. Laakiin bal Axmed Saki marka hore.
Way ka weyn tahay, hayaay, way ka weyn tahay. Hadday ka weyn tahay, jacaylku weyni iyo yaraan ma kala laha. Midda labaad, labadii ugu horreeyay maaha adduunka. Geebka yar u dhexeeyana jacaylkooda buuxinaya. Marka abti inanta iyo wiilka, wiilkii gabadha loo
Gaabka yaroo u dhexeeya buu ku leeyahay. Eg, qofka caqliga leh, garashada leh, damiirka leh, wax fahmaya wuu garan karaa. Gaabka yaroo u dhexeeya buu yidhi jacaylkoodaa buuxinaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal Axmed Saki hadalkiisa u fadhiista. Gaabka intaa yar oo u dhaxaysa oo da'da ah, farqiga da'da ma wax kalay sheegayaan, farqiga da'da ah waxaa buuxinaya buu yidhi jacaylka. Jacaylkaa ka weyn. Ku soco.
Way ka weyn tahay, hayaay, way ka weyn tahay. Hadday ka weyn tahay, jacaylku weyni iyo yaraan ma kala laha. Midda labaad, labadii ugu horreeyay maaha adduunka.
Oo kala weyn.
Geebka yar u dhexeeyana jacaylkooda buuxinaya. Marka abti inanta iyo Ha loo duceeyo oo ha loo hambaliyeeyo.
Nabi Maxamed buu ugu horreeyay kala weynaanta. Alayhi salaatu.
Hambaliyo iyo ducaha ha lagu garab istaago. Midda labaad, Farxiya waa gabadh walaashay oon aada u aqaano. Runtii mar walbo ay aroostaba sawiradii wiilashii ay kala tegeen ba lasoo garab dhigaya, kanay kala tegeen, kanay kala haddayna aroosinayna xalaal ku aroosin, maxay samayn lahayd? Miyay tuman lahayd? No. Farxiya waxay caado u leedahay oo dhaqan u leedahay inay mar walba hadday doonto xalaal ay ku aroosto oo xalaal magaranaysa ku hayso. Waana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore hambalyo iyo bogaadin iyo taaniyada aroos waxaan u dirayaa
War maxaa iga rabtaa? Warshini bay timi miya?
Iyo walaalkay Mubaarig Octoobar oo meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay isku waara. Dadkan kale social media kusoo celcelinaya, sawiradooda soo dhigdhigayana, waxaan leeyahay waa laba qof oo fanaaniin ah, waa laba qof oo isgeeya, waa laba qof oo isguursan kara.
Amiin.
Maasha Allah dhaha, ugu hambaliyeeya. Midda labaad, intaad gabadha inanta soo qaadanaysaan wiilashii ay kala tegeen, dee wax waliba calaf iyo qadar baa jira. Marka waxaan leeyahay walaashay Farxiya iyo walaalkay isku waara, isku waara, isku waara. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadkana waxaan leeyahay u hambaliyeeyo, dadka buuqa ka daaya.
Horta markaan Soomaali nahay annaga cay diyaar halkaasay naga taal bannaanka. Axmed Saki mar allaaliya markaan ku aragno, saa u fiirino, hadal wanaagsan buu ku hadlayaa. War waa fanaankii qaran, war laa ilaa illah, Axmed Saki madaxaa noo saaran tahay. Halkaa markii lagaa arko waa laga yaabaa, waa lagu dhahayaa, waa laga yaabaa, waa lagu oranayaa, laakiin saasa loo fiirinayaa. Inta xun baa usoo hormaraysa. Soomaalidu waa saas. Inta xun meelsha qofku allayliya allaylehe ama gebi yar uu waa ka dhacay, qalad yar uu waa galay ama wuxuun. Eeg, waxaad arkaysaa qof gebigiisuba wada wanaag ah, in yar oo qalada oo waa ka dhacay bay ku daba joogaan. Innaga marka Soomaali markaan nahay waxaa waa ka samaysannahay. Axmed Saki wuxuu ka hadlayaa, waa hambalyaynayaa marka koowaad aroosku si wanaagsan u hambalyaynayaa. Marka labaad wuxuu si qurux badan, qurux badan ula hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin kuwa weeye ummadda Soomaaliyeed oo laga raadinayaa wanaagga waa kuwa khaniiska gaarsiiyaha falowga boqolaalka kun ah, kuwa gaarsiiya wey, waa kuwa gabdhaha Waxa xun samaynaya Soomaaliyada oo qaldamay, one day, 2 maalmood, hal maalin, 3 maalmood, 5 maalmood ku gaarsiinaya boqolaal kun oo follow ah. Kuwaas weeye Soomaalida la raba in wax loo sheego. Soomaalida wax loo sheegaya waa kuwa. Soomaalida aan rabnaa inaanu wanaag u sheegno oo wax ka dhaadhicinno waa kuwa. Marka dadka samakataliska ahi waa yaryahay, waa yaryahay. Runtii u malayn mayo, kama duwana wax farqiga oo u dhexeeya garan mayo Xariir Axmed iyo Farxiyo Fiska iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak October iyo ha Xiis, Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan. Farqi udhexeeya garan mayo. Waa la sitay heer wuxuu, wallaahi waxaa arkay ninka la yidhaahdo, muuqaal baan waxaan arkay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Xariir Axmed, muuqaal farxadeed oo la wada joogo oo iska murugaysan yahay oo maqan yahay. Aad baan uga naxay. Sababtu waxay ahayd maalmihii xaaladdu taagnayd bay ahayd. Gabar buu mehersaday, meherkii sawir ah baa soo baxay. Intuusan aroosan bay ahayd. Meherkii sawira baa soo baxay iyo arrin noocaasa. Kii uunbaa saa loo rifay, ma garanaysa? Waa la qaadaa dhigi, la qaadaa dhigi, hilfaha loo laabay. Cay, habaar, wax aan la oran ma jirto. Anigu waa ka hadli jiray Jigjiga ayaa la ku barakay, ilaa haddana waa taagnahay. Ilaahu Jigjiga barakee. Hadda haddaan tago anigu biyaha Jigjiga haddaan cabo, mid labaaday, mid labaaday, mid labaaday, anoo mid labaad raadinaya. Sorry, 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 wareerkii ba iga damay. Uma baahnin, laakiin uma baahnin, leyrkii ba iga tegay, laakiin kii Ilaahay baa joogaa. Or waa kaasaa, sasaan u egnahay niyo maanta dhan layr baa isugu kiishidnaayo oo qurux qurux ka raadinaa. Waa kanaa, saasaan u ekahay, soo qurux dhow maahi waay. Marka aan kusii socday, hadda markaan tago Jigjiga, markaan tago biyahan saa u cabayaa, tii labaaday, tii saddexaaday, tii afraaday, warii doonay soo qabtay. Waa ka baqayaa rag badan, rag badan oo asxaab ah, rag huursan hay. Marka asxaab badan oo reer Jigjiga ah oo fanaaniin u badan, anigu waa waxay fanaaniin bay u badan yihiin. Ha, laba, saddex, afar, waxbaa qarsoon. War waxba halkaasaan kaga gudbaynaa reer Jigjigeed. Day mawduuceena usoo noqonaynaa. Tan kale hal baa idiin sheegaya: dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta baraha bulshada barnaamijkan wada dhowr qodob bay isugu jiraan. Kuwo hiyiraac ah iyo kuwo waxay yihiin ma garanaysaa, fiis raadisa, iyo kuwo dee caadiya oo ka shaqaysanaya, iyo arrimo noocaas isugu jiraan. Laakiin waxaan kusoo gaba bal halkan heestana maxay tahay?
Wiilyahow barashadaadii.
Markan waa wada taagan yihiin, dhegtu wuxuu ku sheegayaa haye haye, waa markay heesta duubayeen waaye. Dhag, sawir baa laga qaaday. Adeer ku raaxaysa reenka taangiga ma maqlaysa, saasay tiri. Sawir bay iska qaaday, waa weynta weynta, ka qaad qaado dee, wakaase ka qaad qaado, saasay tiri. Yaa salaam, qaabka heesta loo soo agaasimay. Anigu heesta waa sugi la'ahay. Heestan waa heesta keliya aan sugi doono haddii Alla yidhaahdo, insha Allah, biidni Illah. War asxaabay, hadalkii waa idinku badiyey ee raalli noqda. Heestan qiiradeeda iyo xamaasadeeda iyo brogaraamkeedabaa xoogaa yaa ma garanaysaa. Raalli ahaada, marka raalli ahaada. Jawi farxadeed weeye, farxaddaasaan kala qayb qaadanaya oo intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa barnaamijka sii sheergareeya, follow dhaha pageka Laakaha Media Pro, isagana follow dhaha, ha ilaawinina. Subscribe-kuna muhiim buu inoo yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.